Waxaa lagu soo waramayaa in maanta xiisada ay ka taagan tahay deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan kadib markii maleeshiyaad hubaysan ay ku dhowaad shan ruux ay ku dileen deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan. Wararka ka imaanayo deegaan hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ku waramayaan in ay maanta halkaasi ay ka taagan tahay xiisad u dhaxaysa laba maleeshiya beeleed kadib markii dil la xiriira aana qabiil shan ruux loogu geystay deegaan ku dhow degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dilkan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu markaasi la xiriiro aana qabiil, iyada oo maamulka Hirshabelle iyo saraakiisha ciidamada dowladda ee degmada Matabaan ilaa iyo haatan aysan ka hadlin. Wararka ugu dambeeya ee idaacadda Dalsan ee helaysa ayaa sheegaya in xiisad maanta ay ka taagan tahay deegaankii ee uu ka dhacay dilka, islamarkaana ay markaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan dhinacyadu ay wadaan. Deegaano ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa inta badan waxaa ka dhaca dilal la xiriira aanooyin qabiil, iyada oo maleeshiyaad hubaysanna ay ku dagaalamaan deegaanadaas. Deegaanada dirirta ay ka dhacday ee xiisadu maanta ay ka taagan tahay waxaa muddooyinkii lasoo dhaafay ka dhacayay dilal si joogto ah ay markaasi u geysanayaan maleeshiyaad hubaysan, iyadoo tiro ka dhowr jeer lagu baxay. Hase yeeshee waxa ay u muuqataa in ay markaasi aysan jirin wax natiijo ah oo kasoo baxay wadahadallo lala yeeshay odayaasha labada dhinac oo lagu daminayay xiisadan.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu khudbad ka jeediyey fadhi gaar ah oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya oo la xiriira shirarka Qaramada Midoobey. Waxaa looga hadlay arrimaha Soomaaliya, waxaana si gaara diiradda lagu saaray arrimaha amniga iyo horumarka. Madaxweynaha ayaa waxa uu ka warbixiyey tallaabooyin ay qaaday dowladdu tan iyo markii uu xilka la wareegay, kuwaas oo lagu asteynayay maamul wanaagga iyo yareynta musuq maasuqa, caqabadaha ku ah dib u soo kabashada kaabayaasha dhaqaale ee dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa soo bandhigay qorshayaasha ka hirgalay dhammaystirka hanaanka dimuqraadiyadeed iyo sidoo kale doorasho ee dalka, iyadoo wadajir looga wada shaqaynayo guddiyada madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo hay-adaha dowladda iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweyne Farmaajo ayaa faahfaahin dhab ah ka siiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay dagaalka ay dowladda federaalku ay kula jirto Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish, waxaana uu tilmaamay in dagaalkaasi uu yahay mid lasii wadi doono tani inta ururadaas meesha laga saarayo.
Mahadsanidaya. Soomaaliya ayaa waxa ay ka qeybgelaysaa tartanka ciyaaraha goolafka ee Jaamacadda Carabta, iyadoo oo dalka Soomaaliyana ay matalayaan saddex caruura oo wada dhalatay. Soomaaliya waxa ay ka qaybgelaysaa tartankan oo sanadkii 2017-kii ay ka qayb gashay, iyada oo sanadkanna ay Soomaaliya ay ka qaybgelayso. Tartankan ayaa waxaa meel muhiima Soomaaliya ay soo gaartay sanadihii lasoo dhaafay, waxaana jira in ay markaasi macalinka ama tababaraha kooxda goolafka u matalaysa Soomaaliya ay natiijooyin wanaagsan ay kasoo hooyeen Soomaaliya. Tababaraha kooxda goolafka ee Soomaaliya ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta, isaga oo ka hadlay ahmiyadda uu leeyahay tartankan, waxaana uu sheegay in Soomaaliya in lagu matalo ama tartamada caalamiga ah inay kasoo muuqato uu dadaal badan uu u galay isagu.
Magacayga Cabdi Ibraahim Xuseen aa laydhahaa. Aniga waxaan ahay tababaraha sanadkan 2019-ka. Marka ciyaartan waxay soo socotay 10 sano. Ilaah baa mahadle, mahaddeeda waxaa le walaalkay Cabdirashiid Ibraahim Xuseen oo ilmahaas dhalay. Ilmahan adeeraan u ahay. Marka 10 sannadood ay soo socotay, laakiin 4-tii sano ugu dambeysay annagoo ku ciyaarayna magaca qaranka Soomaaliyeed ayaa maaragtay aada u adkayd. Marka laba ciyaarood oo kale aan kasoo qayb galnay, ciyaartii Tunis 2017-ka iyo ciyaartii Morocco 2018-ka iyo sanadkan oo ah Masar. Alxamdulilah, waad garan kartaan.
Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waxa ay kasoo muuqanaysay tartamo caalami ah, iyadoo oo ay ugu dambeysay tartankii kubadda cagta isla reebka koobka adduunka oo ciyaartoyda Soomaaliya ay natiijooyin muhiim ah ay kasoo hooyeen, inkasta oo lugtii ugu dambeysay ay kasoo badiyeen xulka Zimbabwe oo ay la ciyaareen ciyaar xiiso badan oo halkaasi kusoo dhammaatay.
Shirweynaha hay-adaha Qaramada Midoobey ee duulista rayidka ayaa waxa uu ka furmay dalka Canada. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Omar, ayaa waxa uu sheegay in shirkan uu yahay mid muhiima, islamarkaana diiradda lagu saaray nidaamka duulista hawada iyo gaadiidka ee Soomaaliya. Wasiirku waxa uu sheegay in Soomaaliya hadda ay kasoo kabanayso marxalado adag, islamarkaana ay si toosa hawada Soomaaliya uga maamulayso magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya dhowr sano kadib.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad ayaad u mahadsantahay, Muxidiin. Waxaan u nimid shirkii saddexdii sanaba mar dhaco ay isugu yimaadaan civil aviationada waddamada adduunka oo dhan, qolada memberska ka ah civil aviationka adduunka dhammaantood ay isugu yimaadaan. Waxay ka soo qaybgala waa heer wasiir, waxaa ka soo qaybgala wasiirada gaadiidka iyo duulista hawada, waxaa ka soo qoray director generaalada oo civil aviationka, intaba way ka soo qayb galaan. Marka waxaa loo yimaadaa dhowr sababood. Sababta ugu horreysa oo ah networking iyo isbarasho, midda labaad oo ah iscaawinaad, waddamada caawinaadda u baahan iyo waddamada caawinaadda bixin kara, dhinaca tababarada, dhinaca heshiisyada iyo soo bandhigid teknolojiyada cusub iyo shuruucda cusub ee ka jira civil aviationka. Innaga dowlad ahaan waa markii ugu horreysay ee dowladda Soomaaliya ilaa iyo burburkii dagaalkii sokeeye markii uu dhacay, waa markii ugu horreysay dowladda Soomaaliya ay ka soo qayb gasho shirkan iyaga oo xor ah oo aanan cidna hoos tegin, oo ICAO u imaanaya inay member ka yihiin oo keliya, oo ICAO aynan xukumin, hawada Soomaaliyana aan u madax bannaanay. Waa markii koowaad. Taas waxay keentay, waxay noo fasaxday waxyaabo badan in aan nimaadno halkan, aan ka qayb galno shirarka oo dhan, inaan la kulanno waddamada kale, aan bilateral ula kulanno, mid mid aan ula kulanno ayay inoo fasaxday. Waxaan filaynaa hadda waddamo badan oo kale inaan la kulmi doono hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Tababaro iyo qalab iyo wax kasta ayaan hadda ka wada hadlaynaa, ilaa iyo muddana wuu socon doonaa shirka hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Waa maalintii ugu horreysay ee shirka hadda uu furmay. Hadduu Ilaahay ka raalli noqdo, ilaa iyo Sabtiga waan joognaa, Sabtiga oo dhici doonto codaynta loo codaynaya waddamada xubnaha ka noqonaya meelaha kala duwan ee dowladahoo dhan ay ku tartamayaan. Codayntaa kadibna, hadduu Ilaahay ka raalli noqdo, waddanka ayaan dib ugu noqon doonaa.
Wasiir, maadaama idinku sanadkan aad si madax bannaan uga soo qayb gasheen oo dowladda Soomaaliya aad matalayseen oo aydan idinku wax dacwo ah iyo wadahadal gaara oo ICAO aad la leedihiin uusan jirin, Soomaaliya maxay uga dhigan tahay maantay mowqifka aad u timaadeen meeshan?
Soomaaliya runtii waxaa naloo arkayey waddan yar oo ay ICAO xukunto.
Gaari ayaa lagu soo waramayaa in uu ku qarxay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Warar aan helayno ayaa sheegaya in gaarigan oo ahaa Toyota Land Cruiser oo uu ku qarxay nawaaxiga isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, sida ay goobjoogayaashu xaqiijinayaan. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in mas-uuliyiin ka tirsan dalka Turkiga oo qaarkood injineero dhismo ay ahaayeen ay gaariga saarnaayeen, halka warar kalena ay sheegayaan in shakhsiyaad kale gaariga ay wateen. Lama oga dhab ahaan cidda sida rasmiga gaariga u wadatay, mana jiraan laamaha amniga faahfaahin rasmiya oo ay ka bixiyeen weerarkaasi qarax. Wararku waxa ay sidoo kale intaasi ku darayaan in qaraxa uu ahaa mid gaariga ku xirnaa, islamarkaana ku qarxay nawaaxiga isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale dad goobjoogayaal ah ay intaasi ku dareen in ciidamada amnigu ay goobta xireen qaraxa kadib.